Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka Ruushka ayaa lagu soo waramayaa in kumanaan kun oo u dhashay dalka Yemen uu shaqaalaysiinayo, ciidan ahaana u qoranayo, isagoo islamarkaa u ballanqaaday inuu siin doono dhalashada dalka Ruushka iyo lacag aad u badan si ay uga garab dagaalamaan ciidamada Ruushka ee dagaalka kula jiro dalka Ukraine, lagana baqaya in uu dhaco isku dhac weyn oo u dhexeeya dalka Ruushka iyo isbahaysiga NATO. Warbixin ayaan idinkaga haynaa sidee buu farsamadan iyo howshan cusub ula soo baxay dalka Ruushka ee uu rabo inuu u qaato muwaadiniin reer Yemen ah. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Dhanka kale, caawa mar kale weli waxaa ku socda magaalooyinka Israa'iil duqayn uga imanaysa xagga iyo Lubnaan. Xisbullah ayaa waxaa la leeyahay saacadihii ugu dambeeyey galabta waxa ay ku garaacday gudaha waqooyiga Israa'iil 250 gantaal. Siday wax u jiraan? Barnaamijka ayaa yanaanta ku maqli doontaa. Dhinaca kale, xiisad aada u daran ayaa waxa ay ka taagan tahay mid ka mida wadaadada ugu waaweyn Yuhuudda oo lagu dilay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo muwaadinka dilana la leeyahay wuxuu u fakaday dhinaca iyo dalka Turkiga, waxaana dilkan ka dambeeya baa laleeyahay dalka Imaaraadka, dalka Iiraan oo ku dilay muwaadinka Yuhuudiga ah gudaha Imaaraadka Carabta. Caro weyn ayaa kasoo yeerayso maamulka Netanyahu, waxa ayna ballan qaadeen in ay si yaab leh u aarsan doonaan. Laakiin waa intee meesha uu u fakaday, halkuuna kasoo jeedaa asal ahaan muwaadinkan dilay wadaadkan Yuhuudiga ahi, maxayna tahay sababta? Barnaamijka aad ku maqli doontaa qeybta ugu dambayso. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa barnaamijkeenii saddexaad, taariikhduna waa 22-ka bisha Jumaada Aluula sanada 1446 Hijriyada, waxayna dhanka kale ku beegan tahay milaadiyada 24-ka bisha 11aad sanadka 2024. Fiidnimo wanaagsan. Aan idinku bilaaba barnaamijkan fiidnimadan qeybta ugu horeyso qodob yaab leh oo warbaahinta Financial Times ay qortay. Halkaasaad ugu noqon kartaa maaragtay masdar ahaan ama meel haddaad aad kula noqotood reference. Maxaa u leeyahay Financial Times? Waxa uu soo warinayaa in dalka Ruushka uu bilaabay hadda in uu qoro muwaadiniin reer Yemen ah oo u ballan qaaday muwaadiniintani laba arrin. Kow, in uu siin doono mishaar aada u badan oo markaa noloshoodu ku filnaan doono iyo meel ay degaan ay ku noolaadaan oo gudaha Ruushka ah. Sidoo kale muwaadiniinta reer Yemen waxa uu u ballanqaaday Ruushka in ay qaadan doonaan dhalashada dalka Ruushka, iyaga iyo familadooda, qoyskooda. Tan waxay dhiirigelinaysaa baa laleeyahay kumanaayin reer Yemen ah in ay soo doontaan inay ka mid noqdaan ciidanka Ruushka. Waxaa adduunka muuqata in dowladuhu iyo kooxaha iyo ururada dagaalka la filaya inuu dhex mara, cabsida weynna laga qabo, inay isku ciidan aruursanayaan. Ruushka ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa la sheegay in uu qaadanayo dowlado bannaanka ka ah dalkiisa, sida North Korea ama Waqooyiga Kuuriya, oo la sheegay in hadda tirada ciidanka ka garab dagaalamaya militariga Ruushka ay gaarayaan 10,000. Haddaba marka muxuu Yemen ku doorbiday Ruushka? Tanaa muhiim ah. Waxaa la leeyahay laba arrin. Kow, Yemanta way u baahan yihiin baasaboor iyo safar iyo wadan la aqoonsay ay ku safraan. Inkastoo Ruushka dalal badan dadkiisu ay u safri karin, haddana aad buu dowlad ahaan dal xoog badan u yahay. Dowladaha adduunka ugu xooga badan saddexda dowladood, Maraykanka, China iyo Ruushka ayaa lagu sheegaa. Sida u kala horeeyaan lama sheegi karo, inkastoo midka ugu madaxweyn ugu fagfagta badan uu Maraykanka yahay. Si kastaba ha noqotee, taas waa fursad uu leeyahay uu ka dhex arkay Ruushka isagana. Arrinta labaad ee Yemanta uu ku doortayna waxaa lagu sheegay Ruushka istaraatiiji ahaan inuu fakeray. Yemanta waxaa la sheegay inay yihiin dad geesiyaal ah oo aanan baqin, oo nolol iyo geeriba aanan macnaha ayaga u kala socnayn, dad dagaalamana inay yihiin ayaa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay taariikh ahaan Yemen dagaal lala galay oo looga guulaystay inaysan jirin. Marka Ruushka wuxuu aaminsan yahay Yemen oo kale inay ciidankiis ku garab dagaalamaan oo ay ku biiraan inay fursad u tahay. Dhanka kale wuxuu u arkaa maadaama qeyb Ruushka ka mid ay muslimiin yihiin, dhanka Jajniyiinta inay ka garab dagaalamaan oo halkaas isku weheshadaan, oo ciidanka Jajniya oo la sheegay ciidamada ugu geysan dhanka ay Ruushka ka dagaalamaya ee wax weyn gaarsiiyey ciidamada Ukraine.
Ayuu u arkaa Ruushka inay isfahmi karaan inay tahay. Si kastaba ha noqotee, dalka Ruushka ayaa u muuqdo inuu xulufo raadsanayo, inkastoo dowlado waaweyn oo garab taagan in haddana ay jirin. Waxaase la leeyahay dowladaha garab taagan waa Belarusa oo Ruushka inay ka mid tahayba la moodo, ee Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo kuwo kale ayaa garabka iyo Ruushka ah, iyadoo Naatana, sida aan barnaamijkii hore ee barnaamijyada maalmahan baan ku sheegnay, ay hadda kulan degdeg ka yeelanayaan xiisada soo cusboonaatay iyo dagaalada ba'an ee Ukraine lagu wado. Ruushka ayaa u muuqdo inuu soo ceshanayo dhulka ay Ukraine hore uga qabsatay, isagoo la sheegay in dhanka bari ee dalka Ukraine ciidamada Ruushka gudaha ay usii galayaan, isagoo ballanqaaday maalmaha iyo waqtiyada soo socdana in uu gantaaladiisa halista ah dib ugu garaaci doono Ukraine, iyadoo labadii maalinoo lasoo dhaafay duqayntii ugu darnayd Ukraine ee ku dhacday. Tan ayaa waxaa la leeyahay waxaa sabab u ah markii ay ciidamada Ukraine, Zelenski madaxweynaheeda, fasaxii loo siiyey inuu isticmaalo hubka ATACMS ee Maraykanka uu leeyahay khatarta ah, iyo sidoo kale hubka uu leeyahay dowladda Ingiriiska ayaana loo fasaxay inay isticmaalaan. Waa hubka loo yaqaano Storm Shadow. Storm Shadow oo gantaal halis ah ayaa waxaa mamnuuc ka ahayd labada gantaal ee Maraykan Ingiriiska in loo isticmaalo gudaha Ruushka. Ukraine mamnuucay ka ahayd. Fasaxii marka waxay keentay in Putin uu caraweyn ka qaado. Marka Ukraine garab ma heli doontaa ka ballaaran hub iyo dhaqaale? Ma suurtagal ma tahay in ciidan loo soo diri doono ka garab dagaalam? Hadday taas dhacda marka maxaa dhici karo? Xaaladdu khatar weyn ayay u muuqataa adduunka inuu wajahaya, gaar ahaan qaaradda Yurub. Dad badan waxay leeyihiin Yurub mudday nabad ku laanoonaysay. Dagaalkii labaad adduun kadib Yurub waxay go-aan ku gaartay iyo caalamka reer galbeedka intiisa badan dagaalada inay iska xadidaan oo ay yareeyaan khilaaf xuduudeedka, inay yareeyaan ganacsi dhaqaale loo gudbo, tartan lagu tartamo. Laakiin markay wixii adduunkii kale ugu yeereen dunidii saddexaad, hadda waxaa moodaa dhibaatadii dunidii saddexaad intay soo wareegatay inay iyaga kusoo socoto. Xaalad ba'an ayaa meeshan laga cabsi qabaa inay ka dhacdo. Waayo, qodobkaas meeshan uga tegeynaa. Walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodob uu ka mid yahay mid ka mida wadaadada Yuhuudeed oo la laacsanaa maalmahan ayaa ugu dambeyn hadda la xaqiijiyey meydkiisa in la helay iyo qofkii dilayna la ogaaday, inkastoo weli baaritaan ay socoto. Imaaraadka maxay ka yidhaahdeen? Israa'iil maxay leedahay? Waa kuway dowladaha looga shakisan yahay iyo dowladda u fakaday iyo meesha uu ka soo jeeda. Qaybta dambe barnaamijkaas ku maqli doontaa. Laakiin aan ka hormariyo xaalad aad u daran oo hadda ka jirta Bariga Dhexe, gaar ahaan Xisbullah ayaa mar kale caawa fiidkii in yar ka hor barnaamijka intaan duubin warbaahintu waxay qoraysay ama ay ku waramaysay in mar kale tii saakamaan tii xalay maahan 250 gantaal oo kale ayay ku garaacday qaybtii dambe galabta ama fiidnimadii maqribkii, iyadoo la sheegay in goobta ugu badan ay ku garaacday gantaaladaas ay yihiin waqooyiga Gaza, iyadoo la sheegay guryo badan oo halkaa ku yaala dadna inay ku dhacween, ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa warbaahintu ay ku waramaysaa daroonada Xisbullah inay mar kale gudaha usoo galeen waqooyiga Israa'iil. Tan ayaa waxaa la leeyahay waxaa muuqata nidaamka difaaca Israa'iil in markani awoodiisa la tusay, ay ku adag tahay in uu joojiyo daroonada Xisbullah iyo duqaymada. Ayadoo arrinta meeshaas maraysa marka Aljaziira iyo warbaahinta kale waxay qorayaan dagaal kale oo ba'an oo ka socdo dhinaca iyo Gaza. Waa la ishelay mar kale. Aljaziira waxay ku eedeynaysaa, ay leedahay, lagu eedeynaya, Aljaziira ma eedeynaysa, waxaa lagu eedeynaya bay leedahay in militariga Israa'iil ay hadda dileen, hadda markaan leeyahay ilaa ay hadda inta ay maraysa maalmahan intay ka dileen dadka reer Gaza, reer Falastiin, 1000 iskugu jiro dhakhaatiir iyo nurse baa la leeyahay oo ay bartilmaameysteen. Waxaa muuqataa leeyahay isbitaaladii oo laga burburiyey, haddana in dhakhaatiirtii iyo neersyadii iyo qoladii caafimaadka ay militariga Israa'iil beegsanayaan, tan oo mamnuuc ka ah marka lagu jiro dagaal adduunka. Waa dhici kartaa si kadiis inuu qof u dhinto, laakiin in la beegsado dhakhtar iyo qof aan dagaalamayn oo rayid ah waxa ay ku tusaysaa dembiyada dagaalka ee militariga Israa'iil iyo maamulka Netanyahu ay ka geysanayaan dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Gaza, inta uu la egyahay halistiisa. Marka meeshaan war kalaa la socdo, Aljaziira qoris, qofkii u baahan xaggu ugu noqon karaa. Waxay Aljaziira leedahay Ayadoo hooshaas ay wadaan caawa iyo galabta, nimankii Alqasaam aha ayagana waxay wadaan garaacistoodii. Waxaa la yidhi maantay ilaa hadda inta ay ka dileen 10kii hore iska dhaaf, Xisbullah iyo Xamaas ay dileen, Xamaas keligeed ilaa maanta waxay ka dishay baa military Israa'iil dhaawac iyo dhimasho marka la isku daro 10 ay marayaan. Waxay gubtay ayuu leeyahay, halkaasay ku qoran tahay, kaarayaasha Merkava tank ayaa la gubay, meeshaasaa lagu gubay. Barnaamijkeeni horena Telegramka waan soo dhignay iyadoo meeshaas xaalad adag ay ka taagan tahay. Sidoo kale waxa ay burburiyeen oo ay la beegsadeen baa layidhi qorigooda halista ah Yaasiin 105, 105, baldoorsaradii Israa'iil ee loo yaqaano D9 bulldozers ayay iyagana saasoo kale meesha ku burburiyeen ayagoo la beegsaday qorigaas. Marka waxaa la leeyahay Xamaas dardar cusub ay la imaaday dagaalka Israa'iil, militarigeeda hal jihay ku aadaan ay garan laayihiin. Markii hore cilada Xamaas haysta waxay ahayd baa leeyahay Alqasaam iyo kooxaha kale hal meel bay kula dagaalami jireen. Israa'iil halkaas meel ay xoogga saari jirta, waqooyiga ayay ku dagaalamayaan, waqooyiga militariga Israa'iil iskugu geenayay diyaaradaheeda, daroonadeeda. Hadda laakiin waxaa leeyahay isla galabta hal mar hal waqti ayaa dagaal waxay ka wada furayaan ama weerar ku qaadayaan waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha. Taasna waxay saartay baa layidhi qaybsanaasho inay u baahan yihiin. Nimankan qaab waxay u dagaalamayaan jabhad oo kale ah. Israa'iilna waxay rabtaa qaab dowlad camal inay u dagaalanto oo meesha ciidan iyo nidaam iyo qorshe iyo istaraatiiji ay ku dagaalanto. Nimankaana dagaal jabhadeyn ah ayay wadaan baa layidhi. Tanna waxay ku tusaysaa sida ay iskugu diyaariyeen kooxaha ka dagaalama gudaha Gaza dagaal dabadheeraado oo ay la galaan ciidanka Israa'iil. Way si adag tahay baa laleeyahay inay sidan xaaladda kusii jiraan. Marka waray soo saareen Israa'iil iyo Maraykanka iyo kooxaha wadahadallada ka shaqaynaya, waxay leeyihin waxaan rabnaa in miiskii wadahadallada dib loogu noqdo. Laakiin Xamaas mar kale way ka jawaabtay isla hadalkaas. Aljaziira qoraysa, waxay leedahay wax wadahadal aan ka gelayno oo aan la fariisanayna ma jirto shuruudda koowaad iyadoon la fulinin, oo ah in Israa'iil horta ay ogolaatay inay ciidankeeda si rasmi ah ay uga wada baxayso. Laakiin maamulka Netanyahu ayaa waxa ay rabaan qaab farsamaysan oo ah in marka hore xabajoojin ku meel gaara la galo, ciidanka qayb lasoo, dadka laga haysto qayb lasoo daayay, iyagana qayb reer Falastiin ay u daayaan. Laakiin reer Falastiin dalka laga haysto tiro kooban maba ahanba, waa dad aada u badan, maalin walbaana la iska xirtaa oo way fududahay in waa dad maaragtay qaybo dhulkooda ka mid inta ugu badan la haysto. Marka iyaga dad la soo daayay, dad la qabsado maba ahanba. Waxay ka hadlayaan, waxay leeyihin horta dhulka ka baxa. Markaad ballanqaadaa inaad wada faaruqinaysaan Rafaxa ka mida, waxaa ka mida waqooyiga, dhammaan faaruqiya, dib ugu noqda meesha dagaalka soo qaadeen. Haddaad taas ballanqaadaysa, xabad joojintana ay rasmi noqonayso, waa la wada hadli karaa, maxaabiista waa lasoo dayin karaa. Marka culeyska meesha yaallaa wuxuu yahay Netanyahu iyo maamulkiisa iyo wasaaradda gaashaandhigii kulli waxaa culeys saaraya dad dadka laga haysto oo dhahaya waa in aad maaragtay wadahadal ogolaataan dadkii lasoo daayay. Ilan dadkii dhimashaa lasoo sheegaa, laba dumar ah ayaa la sheegay, midna inay isbuucan dileen military Israel, midna ay dhaawac tahay. Marka ma sii socon kartaa? Way adag tahay baa leeyahay dagaalka noocan oo kale ah inuu sii socon doono. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qaybta hore barnaamijka markaa intaa uga baxno, waxaa inoo soo socdo qaybta ugu dambaysa barnaamijka oo aan ku dul istaagi doono Imaaraadka wixii ka dhacay, wadaadka Yuhuudiga ah, siday wax u jiraan. Faahfaahin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Marka horese aan ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeennii fiidnimadan.
Haddii aad intaa nala socotay, ilaab inaad barnaamijka la garayso oo aad buttonka hoose aad riixdo, saaxiibadan aad la wareegto oo aad share tiraahdo, meelaha aad gaarsiin karta aad gaarsiiso, adigaa qayb ka ah channelka. Waaye qodobka cajiibka waxaan qaybtan kusoo xiraynaa. Maalmahan waxaa socotay arrin ku saabsan ninkan sawirkiisa idiin muuqda oo magaciisa la yidhaha Jabad. Jabad waa rabbi. Rabbi macnaheedu waa wadaadada Yuhuudda oo ah Orthodox Jewish buu yahay ninkan. Ninkan waxa uu safar ku joogay dalka Imaaraadka Carabta. Isbuucii hadda ahaa ninkan waa la waayey. Warbaahinta waxaa qabsatay ninkii in la waayey, muwaadinkii Yuhuudiga ahaa ee joogay Imaaraadka, meel uu cag iyo jaan dhigay ayaa la waayey. Markii u dambeysay waxaa la sheegay in uu gaarigiisa uu marayay Abu Dhabi, laakiin ugu dambeyn Khamiistii waxaa la ogaaday ninkan in la dilay ayaa la ogaaday. Baaritaan baa socday marka Khamiistii ilaa hadda, cidda dishay, sababta loo dilay, siday wax u jiraan, cidda ugaarsanaysa. Maalmahanba waxaa soo baxaysay digniin ku saabsan in muwaadiniinta maarata Yuhuudda ah ee Bariga Dhexe iyo dalalka Muslimiinta inay aada u taxadaraan oo khatar badan inay jirtaa la sheegaya, sababa la xiriir dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo arrimahan aadka u khalifsan iyo dhibaatada jirto. Laakiin waxaa ku dhacday ninkan Jabad, isagoo ka soo baxay Abu Dhabi, Alcayn ayaa lagu dilay baa layidhi. Alcaynaa lagu dilay. Alcayn marka waa magaalo u dhow Abu Dhabi. Waa ogtiin Imaaraadka wuxuu ka kooban yahay waa imaarado ama gobollo, maamul goboleedyo inkastay yar tahay. Waa Alcayn, waa Sharja, waa Abu Dhabi, waa Cajmaan, Raas Alqayma, Umulqumaya, waxaasay kala yihiin. Almuhim, ninka Alcayn baa lagu dilay. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday ninka inuu dilay nin Uzbekistania oo Muslim ah ayaa dilay baa layidhi. Ninkii reer Uzbekistan muwaadinka looga shakisay ama ku eedeysan inuu dilay, weli maxkamad may sheegin, laakiin saas baa warbaahinta qoraysaa. Muwaadinkii wuu baxsaday baa lama qabanin. Haddana sheekada meesha yaabka leeda waa intaas. Muwaadinka wuxuu u baxsaday baa layidhi Turkiyu galay. U fiirsiyaa, waa Imaaraadka, waa Turkiga, raadka labuu maraa. Dowlad saddexaad haddana raadka soo gashay. Dowladda saddexaad waa dowladda Iiraan baa la dhahay, oo ninkan ninka dilay ayada maalgelisay ama ka dambeysay. Israa'iil saasay tuunsanta, waxay leedahay Jabaad muwaadinkeena la dilay waxaa dilkiisa qaybta ugu weyn lahayd dowladda Iiraana ka talisay. Marka maamulka Netanyahu waxay leeyihiin iyo wasiirka gaashaandhigga, dowladda Imaaraadka si fiican bay noola shaqaynaysaa, baaritaanka way nala wadaa. Imaaraadka iyagana waray soo saareen, waxay leeyihiin arrinta waan ka caroonay, aad baan shock bay nagu noqotay, la yaab, mana ka hari doona inaynu baarno oo meel walba u baxsaday muwaadinkaas Uzbekistaaniga ah in lasoo qabto oo cadaalad lasoo saaro. Marka Israa'iil waxay leedahay wax kastay nagu qaadato iyo wax kastaan u marno, ma ka hari doona ciddii dishay muwaadinkeeni in cadaaladda la horkeeno. Sheekada horta meel haraysa, meel qariban bay maraysaa. Marka waxaa laga baqayaa arrintan xiisad kale inay gobolka ka dhaliso oo isku dhici Iiraan iyo Israa'iil inay soo celiso, Turkiga inuu dhibaatada qayb ka soo gasho, wixii oo dhan baa isku qasan, sheeko adag bay maraysaa. Marka ninkan wuxuu ahaa nin saameyn leh, ninka la dilay. Marka Israa'iil kama hari doonto, bulshada Yuhuudda ahna warbaahintoodana ma joojin doonaan kiiska ninkan meesha uu marayo in la ogaado. Waxyaabo waxaa jiro ay soo annagoo kale hadda qof marka la dilo magac leh, hebelaa la dilay, maalmaa la sheegsheegaa, waxaa laga yaabaa ciddii dishay iyo sida loo dilay iyo qofkii dilay inaan la iska wareysan, muddo kadib lagu kala aro. Laakiin adduunka saas maahan, gaar ahaan Israa'iil qofkii laga dila kama harto. Innaga waxaa ognahay kiisas badan oo waaweyn oo waddan ka dhacay, oo ka mid ahayd kiiskii Ikraan Tahliil, asagoo raadkiisa uu cad yahay qofkii dilay, ciddii dishay Ikraan Tahliil, cid iswarsata mar dambe malahan. Aamino gabadhii u doodaysa cid iswarsatay muddo kadib malaha, meeshaa lagu xiray. Xitaa dowladdii u doodaysa markii hore mucaarad ahayd, markii hore markay xil ka qabsato way aamusta. Kuwii horena lama qabsan, kuwa hadda joogan lama qabsan. Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo muslimaada oo labadaba la dilay oo muslimiina. Dadkii dilay qaaraa waxay dheheen warbixinay hayaan, qaaraa isku eeday, madaxaa lagu eeday, cid loo qabtay malan. Laakiin marka maamulka Netanyahu, almuhim, hadda waxay leeyihiin ma ka hari doono meel walba. Imaaraadkana waxay ballanqaadeen inay kala shaqayn doonaan sidii ninka dilay loo keeni lahaa cadaaladda. Waayo waxay ku tusaysaa Iiraan in lagu eedeeyo Israa'iil, isla markiiba Iiraan ay kula degdegto. Waa sheeko ku tusayso israadsashada iyo is-ugaarsiga meesha ay gaarsan tahay. Waa suurtagal in ay Ilan Iiraan waxaa lagu eedeeyey Netanyahu iyo madaxda Israa'iil qaar ka mida inayba khatar ku tahay maaragtay inay gudaha Israa'iil ku disho, oo dad jawaasiis u shaqaynaya Iiraan ayaa gudaha Israa'iil lagu qabtay. Waa sida wararka ay sheegayaan. Iiraanna waxay gudaha Iiraan ku qabatay dad Israa'iil u shaqeeya oo muwaadiniin Iiraaniyiin ah. Hor saasa adduunka laisku ugaarsanaa, gudihii wadamada laisku ugaarsanaa. Turkiga marka ma ka suurta gashaa muwaadinkan Uzbekistaaniga ah inuu soo qabto? Waa adagtaa laleeyahay. Sababta mataqaanaa, intelligence sharing ama macluumaad ay wadaagaan Israa'iil iyo Turkiga hadda kama dhexeeya, xiriirkoodu waa xumaaday. Hal albaab baa u furanaa leeyahay. Albaabka u furan waxa waaye in ay soo marto dhinacaas iyo dowladda Imaaraadka ay ka soo marto oo ay tiraahda maarata hawshan dhinaca nala gal oo dhinacaa ka wad. Marka lama garan karo arrintu meeshay ku dhammaan doonto, laakiin waxaa xaqiiqa ah in xiisad adag ay meesha ka taagan tahay iyo runtii arrin inay abuuri karto khatar badan dhalin karto ninkan meesha lagu dilay. Si kastaba noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii oo aan caawa fiidnimada kusoo qaadanay xiisada yaab kale ee ka taagan NATO iyo Ruushka, iyo Ruushka oo wadamo qorana Yeman qorana, waxaa ka baqa marka dambe inay Soomaali kusoo daraan. Ruushka yaa u sheegay Soomaali xitaa inuu aruursado? Yaa og hadduna way ku jiraan. Ilaa Yemanta iyo Soomaalida xiriiray leeyihiin. Waa dad maaragtay aada isu guursada, waa dad isdhexgala, waa dad siyaabo badan dhaqanka iyo meelo badan iskale iyo diintaba. Marka Waqooyi Kuuriya iyadana waataan barnaamijka hore ku sheegnay, dad kale soo wadaa. Iyo sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanay dagaalada Xisbullah Israel oo sii kululaanaya, Xamaas oo farsamo cusub la soo baxday. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh Allahayna xafido meel walba aan joogno. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.